Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa shan xeer oo ay lacagtu leedahay. Lacagtu waxay leedahay xeerar kala duwan, kuwaas oo ay ku dhaqanto ama ay marto ama inta badan laga arko hab dhaqanka lacagta. Haddaba shantan qodob ayaynu kaga hadli doonaa, shanta xeer ee ugu muhiimsan ee lacagta, kuwaasoo tahay inaad ogaato si aad wax uga barato lacagta iyo habdhaqankeeda. Kow, lacagtu waxay inagu soo gashaa si adag, waxayse inooga baxdaa si fudud. Inta badan lacagta waynu naqaanaa sidaynu ku helno ama aynu ku shaqaysanaa inay tahay si adag oo muddo dheer aynu sugayno, haddii aynu shaqo ka shaqeyno maalinla ah iyo haddii aynu ka shaqeyno shaqo bilaa iyo haddii aynu ganacsi lacag ka sugnaba, intaba inay tahay wax inagu soo galaa si aad iyo aad u adag. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa inay mar walba sidaynu aragno ay lacagtu si fudud nooga baxdo, oo lacagtii aynu kusoo shaqeynanay 30-ka maalmood inay hal maalin gudaheed ama 7 casho gudahood ay ku baxdo waxyaabo kala duwan, kuwaasoo noqon kara waxyaabo baahiyo aynu markii horeba lahayn aynu shaqaysanaynay inaanu lacagta ku bixinno, iyo waxyaabo inta badan si khaldan aynu lacagihiina ugu kharash garayno. Haddaba waxaa muhiim qofku inuu yaqaano xeerkani sida uu u dhaqmayo, inay tahay inuu qofku ka warhayo lacagtiisu sida ay u soconayso iyo sida uu u noqon lahaa, maadaama uu og yahay inay lacagtii tahay wax ku soo gelaya si adagoo dhib badan, sidii uu ugu dadaali lahaa inaanay si fudud uga baxin, oo uu waxyaabaha asaasiga ah ee muhiimka markii uu ka fushado inuu wixii soo hara uu isku dayo inuu u dhigto mustaqbalka, sidii uu u gaari lahaa heer ah in darajo ah inay lacagtu ku soo geli karto si dhib yar. Laba, lacagtu waxay kobocdaa markii la maamulo, ma aha markii la helo. Lacagtu inta badan dad badan waxay u yaqaanin inuu qofku lacag badan helayo mar kasta uu shaqo badan badan qabto ama mar kasta uu lacag badan urursado, laakiin taasi waa fikrad khaldan. Ee xeerka saxda ah ee lacagtu waxa weeye, lacagtu mar kasta lama jirto dadka lacag badan urursada, ee waxa ay la jirtaa dadka yaqaana habka loo maamulo. Habka loo maamulaa wuxuu noqon karaa sida kharashaadka uu qofkan u maamulanayo, sida uu deymaha isooga bixinayo, sida uu lacag u save garaysanayo, sida uu u maalgelinayo iyo sida uu u labanlaabayo intaba. Haddaba xeerkani waa xeer ka mid ah xeerarka lacagtu ku dhaqanto, oo ah haddii aad aqoonin habka loo maamulo lacagta, gacantaada kuma jirayso. Haddii aad isleedahay lacag badan urursibaa ah xeerka aad lacag ku helaysana, taasi waa khalad. Saddex, lacagtu waxay qiimo yeelataa nidaamka. Markii ay lacagtu nidaam ku soconayso ayay qiimo yeelataa. Inta badan lacagtu waa wax dadka faa'iido weyn ugu jirto, dhanka kalena faa'iido darro u keeni karta mararka qaar qofku markaanu garanaynin maamulkeeda iyo nidaamkeeda. Haddaba lacagtu waxay qiimo leedahay markii aad tahay qof maamul iyo discipline iyo sharcigeeda garanaya, islamarkaana waxa u dantaha gelinaya, halka saxdaa ay la marayso ama halka saxdaa marinaya, islamarkaana ku bixinaya, ku kharash garaynaya waxyaabaha faa'iidada naftiisa iyo inta ku xeeranba u leh. Haddaba qodobkan ayaa ah mid ay tahay ama xeer ah xeerarka ka mida lacagta. Afar, lacagtu waxay la jirtaa kuwa aan daba ordin. Inta badan waxaa la dhahaa dadka lacagta daba ordaa waa kuwa ay mar kastaba kasii orodo, laakiin dadka inta badan lacagta ay u timaadaa waa dadka soo jiita. Haddaba labadani waxay u shaqaynaysaa, qofku ma aha inuu lacag daba ordo uun, ee waa sidii uu u dhisi lahaa hab iyo wax soo jiidanaya lacagtu inay timaado, taasoo noqon karta inuu aqoon badan yeesho, noqon karta inuu maalgashi badan sameeyo, noqon karta inuu yaqaano habka lacagtu u shaqayso cilmi ahaan iyo dhan kastaba. Waxaa muhiim markaa qofku inuu yaqaano inaanu lacag la daba orda aanay ahayn meesha lacag lagu helo ee ay tahay soo jiidasho, soo jiidashadaasna ay tahay shaqo smart oo caqli ku dhisan qofku inuu la yimaado, islamarkaana uu hirgeliyo. Shan, lacagtu waxa ay kuula dhaqantaa sida aad u fikirto. Inta badan waxaynu maqalnaa dadka oo leh lacagtu farxad ma keento iyo lacagtu farxad way keentaa. Taasi inta badan waxay ku xidhnaanaysaa qofka iyo fikirkiisa. Haddii aad u haysato inay lacagtu tahay shayga farxadda kuu keenaya, waxaa laga yaabaa inaad aragto iyadoo aan farxad kuu keenin. Dhan kale, haddii aad u aragto lacagta aad haysataa inay tahay waxa farxadda kaa qaaday, iyana waxaa laga yaabaa inaad sidaas u noqdo waxa kula soo gudboonaanaya. Laakiin haddii aad tahay qof aaminsan inay lacagtu tahay qalab ama tool soo gelaya, taasoo uu ku fushanayo baahiyaadkiisa, islamarkaana uu naftiisa isagu maamulayo oo aanay lacagtu maamulaynin, waxa uu gaarayaa guul ah in uu xeerkani uu noqdo mid ka soo horjeeda. Haddaba waxaa muhiima inaad taqaano qodobka ah lacagtu waxa ay kula dhaqmaysaa Sida aad u fikirto ee maaha adigu saaad u dhaqmayso inuu yahay qodob muhiima.